Tababarkan oo saaka ka furmay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, waxaa ujeedada loo qabtay ay tahay sidii ka qaybgalayaasha lagu sharaxi lahaa waxyaabaha uu ku saabsan yahay mashruuca maamul daadejinta iyo maareynta kheyraadka dabiiciga ee dalka, kaasoo labadii sannadood ee ugu dambeeyey si tijaaba uga socday degmooyinka Burco, Sheekh iyo Gabiley. Waxaana hirgelinta mashruucan iska kaashanaya Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland iyo hay-adda ILO. Tababarkan waxaa ka qayb galay xubno ka socda ardayda jaamacadaha, Wasaaradda Deegaanka, ururada bulshada iyo kooxda mashruucan ka shaqeynaysa, waxaana bixinaya Saam Cumar Geedi. Siciid Cali Cabdilaahi oo ka mid a mas-uuliyiinta mashruucan ee xagga farsamada halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani yahay mid tijaaba, kaasoo loogu talagalay in lagu daadajiyo kheyraadka dabiiciga ee dalka. Maxamed Cilmi Xuseen, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland oo tababarkaasi furay, ayaa si faahfaahsan u sharaxay muhiimadda tababarkan.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan nagala soo qayb gashaan workshopkan ama aqoonsi wadaarsigan ku saabsan maareynta khayraadkeena dabiiciga. Sida uu uga sheekeeyey aqoon-yahanka mashruucan ka shaqeeya, saddex degmo ayuu ka shaqeeyaa oo pilot, waa pilot: degmada Burco, degmada Sheikh iyo degmada Gabiley. Runtii waxaana fangareeya hay-adda ILO. Wuxuuna soconayey mashruucani soconayey labadii sano ugu dambeysay, waa soconayey. Runtii guulo ku wax ku oola oo la taaban karo ayaa laga gaadhay. Kolley marka mashruuc bilowdo, in la isaga yimaado oo laga tashado oo aqoonsi wadaarsi laga sameeyo waa muhiim. Sababta laydinku soo invite gareeyey, laydin soo casimey, waxa weeye in laydin sharxo mashruuca wuxuu ku saabsan yahay, ujeedadiisa iyo wuxuu daaran yahay, maadaama aad tihiin aqoon-yahankii mustaqbalka ee la doonayay kuwan iyo kuwa lamidaba inay ka shaqeeyaan. Idinka waxay idin tahay, mar waxay idin tahay khibrad, marra aqoon bay idin noqonaysaa. Runtii Sam Geedi oo aan runtii nin weyn aqoon-yahana, professor ku arrintan ku taha aada role bayn ka cayaaray. Aqoon-yahanka waxaan kaloo filaynaa inay nala share garayn doonaan wixii khibrada ay hayaan. Maaha inaa wax naga qaataan oo keliya, haddii wax ka dhimayin waa ku dari karaysaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'idaysan doontaan.